Halkaa naga daawanaysaan waa Universal TV, waa anigoo ah Zakariya Aadan. Barnaamijyadeena ka yimaada Universal TV qaybtiisa North America ayaa waxaan ku soo qaadanaa, hadday noqon lahayd dhinaca isboortiga, hadday noqon lahayd dhinaca siyaasadda iyo hadday noqon lahayd dhinaca diinta. Haddaba sidaa ula socotaanba, maalmahanba booqasho waxaa North America ku marayay Canada ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya Mahiga, isaga oo tegay dalka Canada, magaalada Toronto, gobolka Minnesotana 2 maalmood ku sugnaa. Haddaba booqashadii Mahiga maxaa laga faa'iiday? Muxuuse ku soo kordhiyey ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota? Mahiga waxa uu ka khudbeeyey jaamacadda University of Minnesota, halkaas oo banaanbaxna lagu dhigay. Sidoo kale habeenkii waxaa casho loogu sameeyey hoteelada ugu qaalisan ee gobolka Minnesota, halkaasna uu ku soo bandhigay fikraddiisa ku aadan dalka Soomaaliya. Haddaba doodani waxaa ka qayb galaya Maxamed Xuseen oo loo yaqaano Xaashi, ahaana ciidamadii qalabka siday ee dalka Soomaaliya, kana soo shaqeeyey meelo aada u fara badan. Sidoo kale waxaa ka mid ah aqoon-yahan Maxamed Cilmi loo yaqaano Cabdalle. Waxaa kaloo ka mid ah Xasan Togane, ahaana nin u soo shaqeeyey TV-ga caalamiga CNN-ta, magaalada Muqdishona si aada looga yaqaanay, muddo badanna Universal TV alaaba nagu soo booqda, doodahana ka qayb gala. Doctor Nuur Faarax oo ka yimi magaalada Rochester ayaa ka mid ah oo ka qayb gali doona doodani ku saabsan Mahiga muxuu ku soo kordhiyey gobolka Minnesota ama North America, hadday noqon lahayd Canada iyo Minnesotaba. Sidoo kale waxaa ka qayb galaya Cali Muuse oo ka mid ah wariyaasha gobolka Minnesota oo kafargareynayey barnaamijyadii uu sameynayey Mahiga, lana socday kana qayb galay xafladii habeenkii hadday noqon lahayd iyo maalintii. Dhammaantiin kusoo dhowaada Universal TV. Su-aasha ugu horeysa waxaan rabaa inaan weydiiyo Xaashi. Xaashi, Mahiga muxuu kusoo kordhiyey magaalada aynu ku noolnahay?
Wallahi aniga waxay ila tahay kolliba aniga ma aana tegin, muxuu ahay martiqaadkiisii maana arkin, laakiin mar aan daawaday muxuu ahay uu soo marayey Canada iyo muxuu ahay United States, Maraykanka uu soo maray. Wuxuu socdaalkiisaas wuxuu ahaa inuu arko dadka diasporada Soomaalida aqoon-yahanka ah, inuu arko oo uga warramo in mataqaanaa muxuu ahay marxaladda siyaasadda Soomaaliya meesha ay marayso inuu u sheego, iyo isla markaasna inuu uu u sheego inay kasoo qayb galaan shirka wadatashiga dambe ee Soomaaliya lagu dhigi doono, inay dadka diasporada ay si weyn uga soo qayb galaan. Waayo muxuu ahay wuxuu isla yiri waxaanu doonaynaa marka bacdama dadka Soomaalida ay ku badan yihiin dibadaha ay ku badan yihiin in mataqaanaa ay noqoto shirkaas inuu noqdo shir ay aada uga soo qayb galaan dadka diasporaha oo inclusive dadka oo dhan ay kasoo wada qayb galaan, si meeshaas ay uga soo baxaan wax loo wada dhan yahay oy Soomaali u wada dhan tahay oo Soomaalina raalli ay isaga wada tahay.
Aad baa umahadsantahay.
Saasaan.
Maxamed, muxuu kusoo kordhiyey?
Anigu waxaan ka qayb galnay shirkii. Marka Mahiige runtii wuxuu dadka diasporada ah ku guubaabiyey inay ka qayb qaataan, dibna ugu noqdaan, maskaxdooda iyo caqligooda iyo dhaqaalahoodaba wadankoodii ay geeyaan. Shirkii Kampala Accord in isagana uu yahay wax process ah oo ku jira, oo shirka dambe oo Garowe la tegayana ay ummadda Soomaaliyeed jaanis u helayso inay wax isweydiiyaan, isdhex galaan, wada hadlaan. Marka messageka uu waday waxay ahayd in Soomaalidu ay maantay fursaddu waa fursad cajiiba, in ay fursaddaa ka faa'iidaystaan oo wax wada qabsadaan, unitna ay noqdaan.
Aad baa umahadsantahay, Togane.
Ambassador Augustine Mahiga oo soo siyaartay Minneapolis, waxyaalo badan oo Soomaaliya khuseyso ka hadlay iyo waxyaalo badan annaga oo mugdi nooga jireen, oo waxaas waxaa ka mid ahaa maaragtay Soomaaliya arrimaheeda meesha ay marayaan. Marka inta aniga aan arkay oo fadhi aan ga qayb galay waa subax quraaca iyo galab uu dadka dhan la wada hadlayay. Messagekuu dhiibana waxay ahayd in uu rabo Soomaaliya inay hagaagto sida uu asagu uu u maleeyay inay u hagaagto iyo siday u maleeyeen UN kaba. Yacni dadka waxaa isaga khaldan ma aha Mahiige fikirka asagu ma wato, fikirka waxaa wata United Nations aa wata.
Marka ninkan wuxuu oofinayaa.
Usoo noqonaynaa, adiga maxay kula ahayd imaanshihiisa? Ma laga faa'iiday mise waa lagu khasaaray?
Run ahaantii imaashadiisa waa laga faa'iiday. Maxaa dhacay? Wuxuu nala socodsiiyey heerka waddanka hadda uu marahayo. Wuxuu kaloo noo sheegay mataqaanaa heshiiska Kambaale ka dhacay. Wuxuu noo sheegay wax allaala wixii maanta Soomaaliya ka dhacaya iyo siyaasiyiinteena meesha ay marayso.
Doctor Nuur.
Horta Universal TV iyo daawadayaasha Soomaalida ah dhinac walba naga daawanaya horta waa salaamaya. Adinkuna fursadda aadna siiseen waad ku mahadsantihiin, oo ah imaash ku aadan imaashihii Ambassador Mahiga, envoyga Soomaaliya u fadhiya UN ama UNOPS. Fikirka ah muxuu imaashihiisu Soomaalida qurbaha joogta, khaasatan Minnesota, muxuu kusoo kordhiyey? Anigu dadkii la kulmay baan ka mid ahaa. Meeshii Soomaalida kula hadlayana dadkii lagu casuumay baan ka mid ahaa. Wax badan suumuuna soo suumuu kordhin. Waa fikriyan anigu mid aan qabo. Aniga iyo dad badan oo aqoon-yahanina waxaanu ka diyaarinay press release, isagana gacantaanu ka saaray. Waxyaalaha uu barnaamijkiisa ama Kampala Accord ay ku qaldan tahay na waan u sheegnay. Xog baanu siinay.
Haye, Cali Muuse.
Waan ka hadlayaa goortaad u baahato inaan dhiib.
Cali Muuse, adigu waxaad ka qayb gashay maalintii jaamacadda University of Minnesota. Marka khudbadiisa maxaad ka taaban kartaa? Maxaa ka mid ah ereyadu?
Runtii markaad fiiriso Mahiga khudbadiisu waxay taabanaysay dhinacyo fara badan oo runtii ku wajahan arrimaha Soomaaliya. Marka aan u soo noqdo qaar ka mida, marka aan israaho aad taabatid, waxaa ka mid ahaa dadka qurba joogga ah ee ku nool wadankan Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis iyo Minnesota oo dhanba aan iraaho, ayuu rabay inuu tuso waxyaabaha uu sido oo loo soo dhiibay, gaar ahaan ay usoo dhiibeen United Nationka iyo international groupka ee ayagu ku howlan arrimaha Soomaaliya iyo shirka soo socda ee lagu qaban doono magaalada Garowe oo isagu looga hadli doono dastuurka qabyada ah. Marka waxyaabo badan oo xambaarsanaa oo la dhihi karo waxaa laga daawan karaa picture aada u ballaaran oo arrimaha Soomaaliya ku saabsan ayaan anigu runtii markii aan meesha tegey dad mudaharaad sameynayana waa la kulmay, waan wareystay. Gudahana waan tegey oo Mahiga waxyaabihii uu meesha kusoo bandhigay waxaan ahaa ninkii record garaynaya.
Aad baa umahadsantay. Hadda haddaan usoo noqono marka barnaamijkeenii, Nuur baan rabaa inaan ku bilaabo, qof walbana su-aashan wuu ka jawaabi karaa. Nuur, waxaad tidhi waxaad ka qayb gashay khudbadiisii, mana taageersaneen waxa uu meesha ka yidhi, waxaana press release aad tiri waan siinay, gacantaan ka saarnay. Sababahaad ku diidaneed maxaa ka mid ah?
Sababahan ku diidanaa horta hadda halkan waxaan ku hayaa Kampala Accordkii qoraalkii ka soo baxay. Qodobadiisii oo dhan baan akhriyey. Waxaan kaloon aniga iyo dad kale isla fiirinay waxa uu message ahaan uu gudbinayo. Waxa uu gudbinayo waxay ahayd qoraalkii ka soo baxay ama accordkii ka soo baxay Kampala. Soomaalidu inay heshiisaa waa muhiim, waana muqadas. In la heshiiyaana waa wax meesha ku jira wey. Anigu waxaan aaminsanahay heshiiska Soomaalidu inuu ku iman karo keli ah in Soomaalidu ay wada hadasho, Soomaalida dhul Soomaaliyana lagu wada hadlo, Soomaalidana la isu daayo inay iyagu wada hadlaan. Inagu hal af baanu ku wada hadalnaa, isku dhaqan baan nahay, isku diin baan nahay, one unique baan nahay, homogeneous baan nahay. Marka waxaan u baahan nahay in inaga naloo gacan daayo, turjumaan uma baahnin. Isagu marka messenger uu inaga dhexdeeda message noo kala qaadayo, taa ayaan inagu inuu facilitation noo sameeyo ma aha inagu, laakiin inaan helo inaan chance aan ku wada hadallo, inaan abuurno oo aan samaysano waqtigii iyo meeshii ayaa wanaagsan. Afar qodob baan marka soo summarize Waan soo gaabinayaa.
Haye, soo gaabi.
Diidmada go-aankii ka soo baxay heshiiskii Kampala waxaan ku soo saaray afar qodob oo muhiim ah. Kan ugu horeeya waxa weeye in uu ka soo horjeedo qoraalka I mean, Kampala Accordku madax banaanida ummadda Soomaaliyeed.
Kow.
Midka labaad waxa weeye inaanu xalinayn dhibaatada dalka haysata maanta oo sababtoo aan meelna looga sheegin.
Labo. Saddex.
Midka afaraad waxa weeye waxqabadka dowladda oo la yiri waxaa dowladda iyo waxa meesha ka dhacayo dhan waxaa monitor gareynaya, mar walbana gacanta ku haynaya, go-aankana iskale waddamada IGAD ayaa wax walba loo celinaya oo marjaca loo celinaya. Wax walbaaba waxay noqonayaan IGAD. Inagu Soomaalidu marjac inay yeelato weeye. Ninka la yidhaha Paul Kagame Oo waddankiisu genocide ka dhacay oo dhibka Soomaaliya ka dhacay oo kale waddankiisa ka dhacay, leader buu noqday. Ummaddii iyaga is saamaxay.
Iyagaa iscafiyey.
Iyaga marka taasaan doonaynaa inagu Soomaaliya.
Aad baa umahadsanta, Nuur Togane.
Run ahaantii walaalkay Nuur fikirkiisu jeedsaday waa dhinac aad u ixtiraamsanahay, laakiinse fikirka uu qabo mid ka duwan ayaa anugu qabaa.
Haye. Haye.
Waxa weeye, Nuur hadalkiisa waxaa ka mid ahaa inuu yidhi, maaragtay, Soomaalida ayada ha laisu daayo. Soomaali waxaa la isu daayey 17 fadhi ayaa la sameeyey. Soomaali waa heshii weyday. 20 sano ayaa waxaa la damcay in laisu keeno Soomaaliya. Wax ay iyadu Soomaaliya heshiis gaari kartaa kaligeed ma ay jirto. Mahige, Ambassador Mahige, khudbadihiisa waxaa ka mid ah uu yidhi, markaan teguu yidhi aniga Xamar, magaalada Xamar markaan tegey, labadii ugu sarreysa meesha oo Sheekh Shariif ahaa baarlamaanka iyo Shariifkii madaxweynaha, President Shariif, 6 bilood ma aysan wada hadlin buu yidhi. 6 bilood ma aysan wada hadlin buu yidhi. Markaasaa dagaalna wuxuu ku socdaa adag Xamar buu yidhi. Hal cishaa waxaa laga dilo yidhi 52 Burundi ah ayaa lagu dilo yidhi. Wadanka oo saa u burbursan oo dagaal u socda ayay wada hadli waayeen buu yidhi. Marka Soomaaliya inta meel fadhiisato inay wax wada gaaraan lagama yaabo. That's why Ambassador Mahiga yaanu odhanay United Nationska markaasay garteen in Kampala looga yeero ayaga oo Kampala Accord meesha uu ka soo baxay. Kampala Accord wax sahlan ma aha. Kampala Accord waxaa approve gareeyey baarlamaanka Soomaaliya. Kampala Accord wuxuu sheegayaa dariiqii tubtii ay Soomaaliya ee mari lahayd si aan aga baxno marxalad aan ku jirno oo ah dowlad kumeel gaar ah. Waxaa la yidhi marka ay dhammaato 8-dan bilood in dowlad cagaheeda ku istaagto Soomaaliya loo sameynayo. Marka waxaan u arkaa Kampala Accord badbaadada Soomaaliya inay tahay.
Aad baa mahadsan, Xaash. Haye, waad maqlaysaa Togane.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta ma sidii ku yimid muxuu ahay Kampala Accord, horta maana ka hadlin. Aniga waxaan qabaa Kampala Accord wuxuu ku yimid saddexdii labadii institution ee weynaa ee dowladda ay lahayd, oo ahaa kii baarlamaanka iyo kii executionka ahaa, executive-ka ahaa, ayaa heshiin waayey oo isu imaan waayey oo ku heshiin waayey wax ay isaga midaysan yihiin, ay raalli isaga wada yihiin. Waxayna ahayd problemkana wuxuu ahaa oo keenay ma taqaannaa muxuu Kampala Accordkaas speakerkii baarlamaanka oo yiri ma taqaannaa doorasho ha la sameeyo oo aysan ka dambeyna Agosto muxuu 2000, Agosto 2011kii, iyo madaxweynaha iyo prime ministerkii hore Farmaajo oo ku wada dheganaa in ay wax sameeyeen oo dowladda horumar ay samaysay oo wax ay qabteen oo markaa sanad in loogu daro.
11.
Isqabadkaas marka ay isqabteen muxuu ahay labadii madax ay isqabteen Ayuu heshiiskaas Ayuu ku yimi.
Ayuu ku yimi heshiiskaasi. Ku yimi. Adi see u aragtaa marka heshiiskaas? Inuu saxsan yahay, inuu qaldan yahay?
Wallaahi aniga ma taqaannaa muxuu ahay aniga waxaan ka jeclaan lahaa sidee ka jeclaan lahaa inay Soomaali intay isu timaado iyagoo wax ay raalli isaga yihiin inay meeshii ay ka soo baxaan. Laakiin midkan waxaan u arkayaa wax lagu khasbay ayaga ay tahay Oo gacan shisheeye ku jirtay, oo ah weliba Mahiga inuu asaga uu ahaa ninka farageliyey oo arrintan Kampala Accord sameeyey.
Oo gacan shisheeye ay ku jirto. Maxamed, haye.
Waxaan anigu u arkaa Mahiga messagekii uu waday in uu ka yimi markii madaxdii ugu sarreysay ay isfahmi waayeen oo wada shaqayn kari waayeen, taas oo dowladdii horeeto Cabdullaahi Yuusufna ay ku burburtay. Marka waxay fiiriyeen intay tani burburi lahayd in Uganda oo ciidamada Uganda AMISOM ay joogaan, Museveni uu marti geliyey, in aanay tani burburin oo halka sanoo ka hadhay la qabto. Sababtaasu ku yimi. Laakiin markaan Mahiga fiirino, Mahiga waxaan uu wado maskax kalaa ka dambaysa, wadamada reer galbeedka ayaa ka dambeeya. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, annagu Kampala Accord haddaanu taageero, dowladda hadda jirtana ay la timaado shaqo wanaagsan, lugooyadii ay reer galbeedku ku wadeen Soomaaliya ma joojinayaan mise lugooyadii sidii baa loogu wadayaa? That's the fikraddaas baan anigu aaminsanahay, laakiin
Togan, haye.
Ha, walaalkay wuxuu yidhi lugooyada oo westiga ah. Nasiib darro waxaa ah westiga waa nimanka isku dayay inay badbaadiyaan Soomaaliya.
Ninka hadda diidan waxa Xamar ka socda iyo ciidamada degan iyo Kampala Accord, ninka diidanay waxaan weydii lahaa: ciidanka ajnabiga ee hadda Xamar jooga hadduu ka baxo, maxaa ka dhacaya Xamar?
Taas su-aashaas Nuur baan weydiinayna.
Muxuu xal u hayaa?
Haye Nuur.
Horta waxa weeye aad bay u fiican tahay meesha xaaladdu marayso. Soomaalidu waa dad wada dhashay, waa dad isku afa, waa dad isku diin ah.
Waa garta.
Way wada degaan. Marka Soomaalida haddii la isu daayo belaa dhacaysa. Fikirka anugu ma qabo. Aniga Maarsa ay ugu dambeysay Soomaaliya, hadda Maarsadan. Soomaalidu waa dad isjecel, waa dad gacan ka baxsani ay isku caraadinayso oo isku dirayso. Soomaalida haddii anigu waxaan qabaa, ama Garowe ha noqoto ama Xamar ha noqoto ama magaalo kale ha noqoto, Baydhabo ha noqoto, Soomaalida haddii la isu daayo in xalku imaanayaan qabaa. Sababta aan u qabana waan kuu sheegaya. Hadda waxaa ummaddu ka sheekaysaa Shabaab baa waxaan geystay, hebel baa waxaan geystay. Shabaab ama dadkan muxuu ahaa ii sheeg radicalismka ah waxaa abuuraya waxa weeye poor performance ama tayo xumada institutionka maanta jira ayaa abuuraya, oo aan xal u hayn ama alternative program aan u hayn. Oo shacabkii, wiilkii ama gabadhii yarta ahayd ee Soomaaliga ahayd, high school bay ka baxaysaa ama uu ka baxayaa ama jaamacaduu ka baxayaa, wax programay ma jiraan. Waxa weeye dowladdii, shacabkii iyo dowladdii wax isku noqdeen cat and mouse, weliba especially markii Muqdisho laga hadlo. Shacabkii marka waxay noqdeen dad aan dhankii dowladda aan receptive ka noqon oo aan ka helin soo dhoweyn ka helin. Maxaa dhacaysa marka? Inay aad u gaab meesha yimaado.
Gaab weyn baa soo kala dhacay.
Gaab weyn baa meesha yimid. Gaabka waxaa lagu xallin karaa in dowladdu ay course of actionka hadda ay ku socoto ama wadiiqada hadda ay ku socoto inay wax ka bedesho oo shacabkii ay gacmo furan kusoo dhaweyso. Hadda waxaad arkaysaa dowladdii oo odhanaysa dhanka Shabaabku joogo macaawino lama geyn karo.
Aad baa mahadsan.
War hadda dhanka Shabaabku joogo dad Soomaaliyeed baa jooga. Shabaabku waa cadow iyo adiga kuu jira, waa sax wey, laakiin shacabka ha biciidsanin, ha loo daneeyo.
Ha loo daneeyo. Aad baa umahadsanta Cali Muuse. Waxaad ka mid ahayd wariyaashii ka qayb galay barnaamijka. Mar aan dhegeysanahay khudbadiisa waxaa ka mid ahayd wuxuu ka hadlay baarlamaanka Soomaaliya in tayada uu hadda yahay la yareyn doono. Muxuu ka sheegay?
Runtii qodobkaas qodob aada muhiim u ah oo dadka Soomaalidana ay sugayeen ayuu ahaa, oo runtii baarlamaanka in la dhimo tirada faraha badan ee 550-ka ah in la geeyo 185 laga dhigo ayaa hadda qorshuhu ay sida ay international communitygu iyo dowladaha ayagu danaha gaarka kale Soomaaliya ay qorsheynayaan ayaa ka mid ah, oo la doonayo bal dastuurkan hadda qabyada ah ee la doonayo in laga hirgeliyo shirka soo socda Puntland lagu qaban doono, sida wararku nagu soo gaarayaan, ayaa ah bal in baarlamaanka faraha badan dee lacagta fara badanna ay ku baxayso in tayo iyo tiro yar oo tayo leh lagu soo koobo si ay waxqabadkooda u noqdo mid dadka Soomaalida u noqda waxtar.
Aad baa mahadsantahay. Togone, haddaan kuu soo noqdo, Nuur wuxuu sheegay talada dadka Soomaalida inay ku jirto. Ma isleedahay marka Ambassador Mahiga talada dadka Soomaaliyeed in iyaga loo daayo? Because dadka Soomaaliyeed dhaqankeenu wuxuu ahaa geeda hoostooda ayaa fadhiisan jireen. Marka dadka Soomaaliyeed badankood waxay u arkaanba Mahiga qof ku dhex jira shacabka Soomaaliyeed, aanu ogoleen in dadka isku yimaadaan. Arrintaas maxaad ka leedahay?
Arrintaas horaan iga jawaaban u malaynaya. Annaga haddaan isu gargaari karno, waana isu gargaari lahayn. 20 sano ayaanu waxba samaysan weyne. Dhibkeenna intuu annaga naga dhex baxay ayaan dariskeena dhib u geysanay oo dad kale aan weeraraynaa. Waddankeenna wuxuu noqday meel cid kasta ay iska soo gasho, waxay rabtan ay ka samaysato. Adduunka waxaan u sheegayaa, Soomaalida ayadaa kheyr mas-uul noqotay. Adduunka inuusan kheyr mas-uul noqon ay badbaadiyaan Soomaaliya.
Xaashaye.
Wallahi Soomaaliya aniga waxaan u arkaa inay iyada isbadbaadin kardho, laakiin goormay isbadbaadin kartaa? Waxaa weeyaan markay iyadu Soomaalidu ay ka tagto danaha gaarka ah ama uu qofka leeyahay iyo danaha gaarka ee qabiilka, markuu ka tago oo uusan u gelin cadowga afka ugu gelin, markaas ayay Soomaali ay gaari kartaa baan leeyahay aniga qabaa hadafkeeda weyn ee qarannimo. Markaasay gaari kartaa oo wax ay samaysan kartaa. Laakiin inta Qofku uu raadinayo dan shakhsi ah ama uu raadinayo dan qabiil uu raadinayo oo uu raadinayo oo uu markaasna u gelayo cadow uu markaas afkiisa u galo uusan hadhow ka bixi karin kana awood badan, anigu waxaan qabaa inay Soomaali xal gaari karin.
Maxamed, haye, maxaad ku daraysaa?
Waxaan ku darayaa, Soomaaliya horta god bay ku dhacday. Mar hadday god ku dhacday, godka waa lagu riday ee iyadu iskuma ridin. Isla markaas dhibaatada dadkii geystay oo international communityga dadkan sheeganaya weli Soomaaliya waa ku dhex jiraanin, dhib bayna kula dhex jiraanin. Faa'iidada ay kula dhex jiraan iyo dhibaatada ay kula dhex jiraanna waxaan aaminsanahay inay khasaaradu badan tahay. Hase ahaatee imika waxaan ka soo baxnay isbitaalkii Soomaali ku jirta, waa laga soo baxay. Imika fiisa tarbiya waxaa layna barayaa sida loo noolaan karo, sida barlamaan loo samaysan karo, sida loo fiisa tarbiyaynu ku jirnaa. Marka shirka Kampala wuxuu ina gaarsiin karaa, haddii ay ka dhabayaan oo aan khiyaama ku jirinin, inaynu marka dambeeto inagu wax qabsan karno. Laakiin haddeer inagu Soomaali haddaynu nahay isma ayna buuxin karno.
Nuur, haye.
Ha, horta anigu waxa weeye waxaan aaminsanahay dowladda oo course of actionkeeda wax ka bedesha, number one. Number two, in aanu ka baxno ergeyada naloo soo dirayo oo inaga wax noo dictate garaynaya. Waxyaalahan hadda project managementiga la yidhaahdo, managed by objective wax la yidhaahdo, warqad baa lagu dhiibaya, waxa loo leeyahay kow, laba, saddexdan shay qabo. Qaabkaad u qaban lahayd iyo waqtigaad qaban lahayd iyo wixii aad ku qaban lahayd lagu siin maayo. Waxa weeye oo dushaasaa lagaa remote garaynaya. Anu mid baan qabaa. Somaliland waxay qabsatay shir, waxay ku qabatay Boorama. Ismadii Somaliland ayaa fariistay, system bay samaysteen. Puntland way fariisteen, ismaa fariistay, Puntland bay sameeyeen. Soomaaliya waxay u baahan tahay in iyada la isu daayo, ismada la soo la isu keeno, shir 3 maalmood soconaya oo la sii qoray go'aanka ka soo bixi doona. Soomaaliya xal u noqon maayo oo misana turjubaan. Inagu af hal luuqad baan ku hadalaa, isku isim baan nahay, isku dad baan nahay, uma baahnin turjubaan. Waxa weeye dad homogeneous ah oo isku afa, isku diin, isku dhaqan aanu nahay. Ha laysu kaaya daayo, inaguna aanu iska saarno stigmada iyo inferiority complexka, oo inaan inagu wada hadli karno oo niqaashi karno oo dhibkayaga midba midka kale u sheegi karo, deetana aan xal la iman karno. Waxa weeye waxaan tusaale u soo qaatay waddanka la yidhaahdo Rwanda. Tutsiga iyo Hutugu waa kala af weye, waa kala dhaqan weye, waa kala ethnic, waa wax walba kala duwan yihiin. Misena waxa weeye differencegooda meel bay wada dhigeen, iyagaa wada hadlay, xaafad xaafad bay u hadleen, resolution. Sababtaa waxa weeye haddii la wada hadlo xal baa imaanaya. 3 maalmood shir dhacaya oo la sii sheegay go'aanka ka soo baxaya, oo haddana nin inaga aan ahayn, Soomaali aan ahayn uu sheegayo. Waa shirkii Jabuuti anigu aan joogoo kale oo Weled Cabdalla uu maamulayey, isagaa coach gareynayey, delegateka isagaa maamulayey. Kanna waad arkaysaan kii Kebligaad uu maamulayey, Imbagaatina waan ogaa. Marka inagu waxa weye enough is enough. Hadda arrinta uu Togana sheegayo uu leeyahay dad baan u baahnayn.
Togane.
Anigu xogaal baan u ahaa waxaas.
Haye, Togane.
Adduunka structure ku shaqeeya.
Waa garta.
Haddii waddan halaag uu ka dhaco amba region uu halaag ka dhaco, waxaa interference sameeya international community. Afghanistan baa ka mida, Ciraaqa ka mida, Libya ka mid ah. Haddayse ayaga international community ayna soo gelin oo arrimaha anaga aan isku haysano nasiib dar aan xallin weynay oo ayagana aan dhahayna soo gelin, meesha xal ka imaanaya waa xaggee?
Marka Togane, how long international community ay nala joogayaan?
Wayba sheegeenba, Kampala Accord ay ku taallaa.
Haye.
7 bilood, 8 bil ayay dowladda joogaysaa.
Kama wado dowladda. International communitygan imisay nala sii joogayaan? Hataa haddii 8 bilood ka bacdi 2012 doorasho ay dhacdo, ma ka baxayaan waddankeena Soomaaliya oo dowlad dhisan ma noqonaynaa, mise weli faraha ayay noogula jiraan oo way ka qayb galayaan?
Haddama ay faragelintiyaa kala duwan.
Haye.
Adiga hadda waxaa tahay wax garguurinaya waddankaaga, adigaa burburiyey.
Haye.
Warshadihiisa, cusbitaaladiisa kule adiga nin kuu yihiin lama arko. Adigu waa wax isbaabi'iyey, maqsuudta.
Haye.
International community waxay adiga kugu falaysa lama arko. Markay ku aragto inaad adiga wax qabsan karto, ilaa waxba ma qabsan karto, curyaana tahay. Markay ku aragto inaad wax qabsan karto, international community way kaa tegaysaa. International community qalad ha ka fahmin, ma noolaan kartid international community la'aanteeda.
Haye Xaashi, ma noolaan karno international community, ma ku raacsan tahay?
Marka horta international community-ga horta wax way noo qabatay. Run ahaantii markii la fiiriyo oo lagama maarmo.
International community, laakiin international community laftirkeeduna dhibkeeduna way wadataa.
Maxaa ka mid ah?
Dhibkeedu waxa weeyaan, waxaa ka mid ah, hadda waxaanu maqlaynay Xamar waxaa ka dhacay mudaaharaadyo badan baa ka dhacay oo dadkii abaaraha u soo qaxay Xamar oo mudaaharaad sameeyey, cunto aan helin. Ra-iisul wasaaraha mar la weydiinayey, waxaa la yidhi maxaa dadkan, Cabdiweli mar la weydiinayo oo la yidhi mataqaana muxuu ahay, raashinkii badnaay oo adduunka dhan caawinadii oo dhan uu Xamar ku soo shubayay, maxaa dhacay? Ma maamul xumaa dhacday? Maxay dadkaa loo sii waayo oo Xamar wada jooga? Cabdiweli wuxuu yidhi anagu muxuu ahay wax mara diyaarado lagu keenay ayaan anagana soo gaaraa buu yidhi. Mucaawinada la sheegay anagana soo gaara waa wax diyaarad lagu keenay buu yidhi. Diyaarad wax lagu keenan wax meel ma gaari karaan. Waxa weeye buu yidhi intaas malaayiin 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 iyo Soomaaliya la siiyaa buu yidhi, mataqaana mucaawano ah oo iyo adduunka la siiyaa Soomaaliya oo ku qoran, mana la soo gaaraan buu yidhi.
Aad baad mahadsan.
Marka waxa weeye Soomaaliya waxaad u arkayna, aniga laftirkay waxaan u arkaya mashruuc inuu yahay mataqaana oo rabo Soomaaliya in meesha lagu hayo oo mataqaana Soomaaliya haddii la rabo international community hadday rabto, mar horaa waxaa la keeni lahaa ciidamo United Nation ah oo xoog leh oo awood leh yaa la keeni lahaa oo dalka mataqaana soo celiya, soo celin lahaa mataqaana ammaankii iyo kala dambeyntii oo mataqaana shabaabkan yarka ah cagta ku dhufo, cagta marin lahaa.
Waxaan rabaa inaan
Marka waxa weeyaan weli waxaa weeyaan Soomaaliya waktigeedii baa dhiman ay mataqaana la taageeri lahaa.
Waxaan rabay inaan weydiiyo Ambassador Mahiga marka uu yimi gobolka Minnesota, dadkii gobolkan deganaa ha u badnaayeen dadkii aqoon-yahanada ah, ma is arkin oo lama kulmin.
Yaan qabaan.
Hadduu waday message ah in diasporaha uu gaarsiinayo, maxaa sababa oo dadkii aqoon-yahanada ula kulmi waay oo gooni uu ula kulmi waay togane?
Aqoonyahanka fara badan maahe, aqoonyahanku wuu la kulmay. Wuxuu la kulmay subaxdii koogu uu yimid oo Markeed Hotel uu quraacda uu ku qabtay. Gabdhihii Soomaalida oo halkan joogay oo intellectualska ahaa ama professionalska ahaa ayaa u tegey.
Waa garta.
Soo gartaba kow jaamacadda marka uu ka hadlahayey oo galabtii ahayd, Soomaali nin kastoo professional, nin kastoo intellectual wuu tegey oo meesha fadhi lagu qoray. Marka haddii dadkii Soomaalida wixii wax bartay ay fara badan yihiin anuma sheegin, laakiinse wixii wax garanayay way is arkeen, hoteeladii xataa ugu tageen qaarkood ayagoo gurub gurub u socda. Marka interaction wuu dhacay, run ahaanta waa la is arkay.
Cali Muuse, waxaa jirta waxaad ka qayb gashay khudbadiisii. Maraan aniga aan meesha joogay, waxaa jirta inuu ka hadlay sababihii isku casilay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Farmaajo. Muxuu ka yidhi?
Run ahaantii si qoto dheer ugama hadlin, wuu soo koobay. Balse waxa ugu xubnaha ugu doorana wuxuu ahaa maadaama shariifka labada shariif ee elected ahaayeen, asagana uu yahay nin uu doortay madaxweynaha. Macnaha culeyska waxaa la saaray in ra-iisul wasaaraha asaga uu meeshii uga baxo xal ahaan si loo badbaadiyo dowladdan iyo institutionkan labada ah oo la heshiisiinayay loo badbaadiyo ayay ahayd buu yiri, sida asagu uu mataqaana hadalka u dhigay.
Nuur.
Horta waxaan u malaynayaa arrinta saagada ah oo ku saabsan ra-iisul wasaarihii hore ee muxuu ahaa Farmaajo iyo Mahiga waxay socotay muddo 3 wiig ah. Xitaa waxaa arrintaas soo farageliyey madaxweynaha Kampala ee Uganda Museveni oo yiri markii baarlamaanku iyo isla side gareeyeen shacabka inta badan Muqdisho iyo Farmaajo isla side gareeyeen mudaaharaadii laga sameeyey arrintaa, hadalkii uu yiri Museveni wuxuu ahaa baarlamaanku isaga laftiisaan elected ahayn, marka waxna ma diidi karo, waxna ma yeeli karo. Hadalkiisii waxa weeye news wireka adduunka o dhan baa qoray. Farmaajo arrintiisiina waxay noqotay arrin u eg barnaamij halkan Maraykanka laga yaqaano oo la yihahdo wag the dog. Haddii aad qof ciil u qabto, qof kale aad macnihi wax ku samaynaysaa. Farmaajo arrintiisii anigu waan dhegeysanayey markuu jaamacadda ka hadlayay, runka muusan sheegin, wuu soo koobay, si sahlanna wuu uga hadlay.
Arrintiisiina waxay ahayd wax la isku diidan yahay oo maadi ah, waddanka wax walba oo shiraho ka dhacaya iyo hay-adaha internationalka ahi ha u soo guuraan Muqdisho, waxyaalihii la isku hayay ahayd. Arrintaa markuu ka dhawaajiyey ninkan wuxuu yeeshay cadaawad badan, isaga laftiisu hadalka uu ka hadlayo ramificationka iyo waxa uu yeelan doono muunan wey gareen. Arrintaasi waxyaaluhu ku baxay ahayd. Labada Shariif baa isqabtay, arrintaasina way sii raacday. Kadibna Cabdiweli iyo Cabdinuur oo ah wasiirkii waxbarashada ayaa messagekan laga dhaadhiciyey, iyagaana ka dhaadhiciyey ninka la yidhaahdo Farmaajo. Anigu qoraalkii baan hayaa, intuba waa asxaabteyda. Cabdiweli iskuul baan ahayn, Farmaajona long time baan isnaqin. Marka intaasi waxa weeye waa laga dhaadhiciyey, waa arrin la gaday weeye, arrin siyaasadeed bay ahayd, waana faashilka aanu ka cararayn. Isima ha laga dhigo, ha laysu keeno ummadda.
Togane, ma